Sheekh, xarig lagu kadibna ay qoraxdu qabatay iyo dabayshuna laga qaaday dharkaas najaasta ahaa, ma lagu wari karaa dhar kale oo daahir ah?
Si kale haddaan u dhigno, qoraxda iyo inuu shaygu ingego isagoo nijaas ahaa wax ma daahirisaa? Jawaabtu waxa weeyaan siday culimmada badankood qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, qoraxdu waxba ma daahiriso, walaa shaygu inuu ingego waxba ma daahiriyo, walaa dabayshu wax ma daahiriso. Waxay leeyihin shaygu marba hadduu nijaaso yahay waa in biyo lagu daahiriyo. Waxaa arrintaa khilaafay xanafiyada. Waxay leeyihin nijaasadu hadday dhul gaadhay, dhulkaa nijaasoobay qoraxdu ku dhacdo, nijaasadii aharkeedii raadkeedii la waayo, urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii iyo uu meesha ka baxo, aharkeedii iyo raadkeedii la waayo, qoraxda iyo dabaylaha iyo ay baabi'iyaan, markaa dhulkaa waa lagu tukan karaabay qabaan xanafiyadu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa ku waafaqsan. Masaladu marka waa masale khilaafiya, laakiin siday culimmadu u badan yihiin ixtiyaadkii dadaalkuna ku jira waxa weeyaan waa in la dhaqo xadhiggaas intaan mara lagu wadhin, maadaama uu nijaaso ahaa waa in biyo lagu dhaqa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.